Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shirkii Garoobe waxa ay ka soo saareen wax lagu yaabo oo laga yaabo. Waxaa ka mid ahaa in ay samaysan doonaan ciidan ayaga u gaar ah, ciidamo ayaga u gaar ah iyo waxyaabo kaloo ya oo waxa haa waxyaabo kaloo aad loola yaabay. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Waxaa warkaan nii haayo waryaheena Abbahaa, ku soo dhowaaw.
Daawadayaal, waxaan hayaa odayaashii waaweynahay oo musharafiinta mukaramiinta ahaayeen oo shidnaayeen oo kaala arag isku dhaceysa kala dhaceysa ahaayeen. Waxaan ka wadaa odayaasha maamul goboleedyada horbooday oo ayaantaana buubkooda zaa'id as yahay. Waxay sheegeen shir inaa Garoowa ay kusoo gabagabeeyeen. Shirka Garoowa ay kusoo gabagabeeyeen, maxaa ka soo baxay?
In la abuuro qorshe iyo hannaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas-uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. 2, in la dhiso golo amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada, Interstate Security Council. 3, in la isku daro ciidamo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka laysku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira.
Waxay sheegeen aan ku dhahay, waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa. Horta ko inaa idinka aragtiinaan rabi waxyaabaha ay soo sheegeen, laakiin waxaa ku jirtay waxay sheegeen ciidamo badan oo kale arag oo libaaxna ahayn, maroodina ahayn, oo bini'aadan inay suubsanayaan. Waxay kaloo sheegeen inay isku filnaasha ay gaarayaan. Marka waxaan ula yaabanahay 4 maalin juhdi ay khasaaraca ka dhacday oo juhdi wakhtiyeed ee juhdi maaleed naf aan ku dhahay shacab lulugooyi. Taasna waxaan ka wadaa madaxda waxay sheegeen maamul goboleedyada shirka waxay ku sheegeen in ay suubsanayaan ciidamo ayaga qaas u ah, ayaga ay iska leeyihiin. Ciidamo waxay suubsanayaan awood leh. Aniga waxaa maqli jiray American waxaanayna ciidamo Talyaanigan keensanaya, ciidamadii Soomaaliya le waa wadankana Soomaaliya waa. Waxaan suubsanaya dhahay ciidan laxaadkiisa la yaa waayo oo hir camal ah oo kaalaysiis u badan yahay aad maley karkin, qalabkiis wixiisa dhan u dhammaystiran yahay. Intaa lagu duuli rabaa dhehaysaa 4 beri wax le lagu fikiraayey ciidanaa samaysanayna. Waxaa ogtihiin Soomaaliya berisamaadkii ilaa ay hadda ciidanka si lagu sameeyo waa adagtahay, laakiin maamul goboleed 4 beri gudihiisa riyadooda waxay ku rumeeyaan inay nin walba ciidan asuubsado. Ciidankaasne Soomaaliya ma isku jihaysan yahay, ma meel kale ula dagaali rabaan? Kaali adiga sheeg. Waxay taagan yihiin maamul goboleedyada nasiib ayaa noo tihiin maadaama aan gobolkan aan xakumoon iyo macal shacabka. Shacabkana waxay dhaheen nasiib ay nii tahay idinkana inaa anakana heshiin.
Golahu wuxuu isku raacay inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay. Waxaana si ku meel gaar ah loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga. Golahu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya, UN-ka iyo urur goboleedka IGAD iyo AMISOM in ay si dhow ula socdaan isbedelada amni iyo siyaasadeed ee dalka.
Adduunyadan yaab waa war dad waaweyn annaka aan ka sugayno horumar iyo nolol. Maanta hadaladooda war waxaasnaqda hadal leh oo usiga dhanba dalac bilaash ama nuucnuuc kale eh. Sababta waxaan ku leeyahay.
Waxay sheegeen in xisbiyaal ay suubsanayeen. Xisbi markii suubsanaysid waa in shacabka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan isku taageersayaan, midda koowaad. Tan lamaad, waxay leedahay diiwaangelin oo guddi ah. Meeshaan macnaha ma aha guriga waqtigii billiqada oo liska gelaya oo mutuleelaha la fujisanayo oo derbiga bateriga laga baxsanayo maaha. Waxa waaye waqtigan sharci iyo dowladaa jirtaa inaa isdiiwaan gelis haddii xisbi aad suubsanaysa. 4 berina caqligooda waxay ku dhiseen markii ay cuneen ukun iyo maskax eri, waxay sheegeen in xisbi ay suubsanayaan. Arrintaasna waxa waaye arrin oo qof oo riya arki camal waay. Waryaaqayo horta waryaan igu daalinin. Dheriga kuleelka maxaa ka keenayaa lu yidhi. Kuleelka wixii ka keenayaa meesha yaalla. Odayaasha isfiilitaa liska qabaa, waraawo waa la qabaa, waa la karkariyey, dhibaatadaa ka badatay, siyaasadan qalafsan ay u adkeysan karina madaxooda ka weynaaday. Marka saas darteedaa laga yaabaa inay u xanaaqeen. Idinkana ha u bixina. Dowladda laftirkeeda yaaqay waxaa u maleysaa in ay ka gaabisay odayaasha. Waxaa la rabay inay xabadka ay saaraan, inay soo dhoweeyaan. Waxay ahayd in la dhaho: horta odayaal waxaa tiin soo halgama oo rugcadaayaal ah, fadhiista, baamiye cawa, baaquli baaquli baamiye la siiyo magaciiska. Bacda odayaasha markii baamiyahaas ay cawaayaan maskaxda u qawoobi lahayd, waa degi lahaayeen, siyaasad fiican ay ula imaan lahayen. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Abahaa Muqdisho.